Haa, live-kan ku jira. Live markaa soo gala maxaa iisoo wacdeen? Suga, live-kan ku jira, anaa idin soo wacaayo. Okay, bye. Hay, live markaan ku jira maxay iisoo wacaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah tabaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni oo habeen kasta aan nooga barateen inaan kasoo gelino, maasha Allah, page-keyga Xaliimo. Kusoo dhawaada, noona share gareeya. Kheyr Allah idin siiya. Oo Soomaaliya horta waa laga afuray, haddana waxayba aadeenba taraawiix. Maasha Allah tabaarak. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga ani gadaalaan hadhow ka dhiganaa. Maasha Allah, wadaadkiio diyaar ii ah oo rabo inuu taraawiix galo ayaan soo qabanayaa si uu ugu duceeyo dadkii wax baxsadeen. Haddaad ka aragteen page-kii Gaarsiiye Media, maasha Allah, shalayna qada ayay waxay siiyeen oo bisil kaamamka. Kheyr Allah siiyo Gaarsiiye TV, tiimka Gaarsiiye oo aad u shaqaynaya. Kheyr Allah siiyo, garabkayga taagan oo shalay toolayna ay bixiyeen afur ay siiyeen. Kheyr Allaha siiye, kaamamka inta ku jirto ay afuriyeen. Waxaa kaloo a jirto laba hooyooyin oo la baxeen raashin ceeriin ahna fadhigooda loogu geeyey. Page-kaygaan soo geliyay haddaa wada aragteen. Maasha Allah, intaba ducay u baahan yihiin iyo gabdho kaloo wax daldalbaday dhaheen iyagana waxaan u baahannahay kuwa hadday soo qabsanayaan. Marka waxaan u taagannahay kheyrka bishaan, bishii Ramadaan oo kheyrka waaye. Marka waxaan diyaar u nahay mar walba inaan caawino dadkeenaan ku dhibaataysan gobolada, meel alla meeshay ahaato, inta maaragtay kaamamka ku jiraan ayaan waan diyaar u nahay. Maasha Allah, noo share gareeya asxaabay. Shiiqa iga fakanayaan soo qabanaya markuu noo wacdiyo, uu u duceeyo dhalinyaradan xooga furan oo hawsha noo haayaan oo maxay hatoole uu u duceeyo. Maasha Allah tabaarak, hooyooyinkii. Kadib waxaan jeclaan lahaa inaan aniga markaas aan idiin sheego waxyaalaha loo baahan yahay iyo sidaan wax u kala wadno. Marka shiiqiyaan hadeertaan wacayaa, maadaama uu yiri dhaqso soo gal, taraawiixuu nasasho ku jiraa, inuu galow rabaa, Soomaaliya uu joogaa. Shiiqo, waa kusoo qabanaya, kheyr Allah ku siiyo, soo qabso si aad noogu duceysid wiilashaan taaganoo hawsha haayo iyo hooyooyinkii baxsadeen shalay toole iyo dadaa maanta baxsaday weliba casho oo fresh oo afuray baxsadeen. Kheyr Allah siiya. Marka insha Allah soo qabsada. Tiimka Gaarsii Media hadday diyaar yihiin, hawshay maanta qabteen waa weydiinaa, leenka iisoo galaan. Salaamu calaykum, taleefonka iga soo wacaan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maasha Allah tabaarak. Shiiqow, ku soco, kheyr Allah ku siiyo. Waa kaa faa'iidaysanaya waqtiga. Waxaa iri shiiqiya wuxuu geli rabaa iri taraawiix. Hadal badan ma sheegin, adaan kugu soo hormariyay. Hadda ani gadaalaan ka hadlaa insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا ستكون بادروا بالأعمال فتنة.
Shiikh, maasha Allah.
بادروا بالأعمال الصالحة فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح رجلا مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Allah ina abuuray, na siiyey diin aad u qiimo badan oo aad u qaali ah. Allahaas baa mahad taamaha iska leh.
Oo maanta naga dhigay waxaan nahay. Dad badan baa maanta nicmada aan haysana haysan. Ilaah baa noo dooray, islaamnimuu noo dooray. Waa wax ugu weyn nicmada qof ibni aadan la siiyo, waa nicmatu aliimaani waalislaam. Allah subxaanahu wa tacaala baa islaamnimadaasi noo dooray. Waxyaabaha ugu qaalisan Ilaahay bixiyo waa islaamnimada iyo iimaanka. Iimaanka Ilaahay ina siiyeyna waa wax Ilaahay ka qadiyey, aan siinin nebiyada ciyaalkooda qaar ka mid ah, sida Nabi Nuux calayhi salaam wiilkiisaa laga qadiyey, Nabi Nuux xaaskiisaa laga qadiyey, Nabi Luut xaaskiisaa laga qadiyey, Nabi Ibraahim aabbihiisa baa iimaanka loo diiday, Nabi Moxamed adeeradiisa qaar ka mid ahaa loo diiday.
Maasha Allah.
Balse Ilaah baa nagu manaystay. Ilaahna wuxuu na soo gaarsiiyey shahar aad u qiimo badan. Waan aragnaa meelahaad ku nooshihiin waddamada qurbada ah, dhibaatooyinka iyo gaalnimada iyo dhibaatada taasha Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Iimaan baa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay nicmuu ku siiyey. Maanta ummadda way baaba'ayaan, maalin kasta qof baa dhimanaya, wuxuu ka tagaya adduunka isagoo bilaa iimaan ah. Laakiin annaga Ilaah baa iimaankaasana siiyey, alxamdulilah. Waa aad bay farxad u tahay in dadka muslimiinta ay meel kasta joogaan iska warhayaan, ay is ogaadaan, ay iska fikiraan waxyaabaha loogu talagalay qofka muslimka islaamka inuu sameeya arrintaasi. Khayrkana si Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina lilkhayri alkhazaa'in wa tilka alkhazaa'ina mafaatiix, fatuuba licabdin jacalahu Allahu miftaaxan lilkhayri wa mikhlaaqan وفويل لعبد جعله الله مخلاقا للشر، مخلاقا للخير ومفتاحا للشر.
Wacalaykum assalaam.
إلى رسولك wuxuu leeyahay khayrka wuxuu ku jiraa khasnado, khasaa'intaasina waxay leeyihiin furo. Waxaa nasiib iyo janno u sugnaatay ninkii Ilaahay ka dhiga furaha khayrka uu noqdo xiraha sharta. Laakiin waxaa dhibaato u sugnaatay ninka furaha sharta noqdo, khayrkana xiro.
Maasha Allah.
Horta khayrka sidiisaba dad baa u istaaga, laga soo bilaabo maalintii Nabiga sala Allahu alay soo diray ilaa iyo haddana dad baa u istaaga oo khayrka wax isku xira.
Sala Allah alayhi wasalam.
Dee ulajeedadana waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala baa ina amraya.
Sala Allah. Sax.
Maanta waxaan soo gaarnay shahar aad u qiimo badan, waa shahru sadaqa, waa shahru cibaada, waa shaharka cibaadada la badsado, waa shaharka sadaqada la badsado, waa shaharka ummadda muslimiinta ay isu gargaaraan, ay iska fikiraan, oo qofka dareemayo gaajada markay qabato inay dad badan oo muslimiina maanta gaajo hayso, waxay cunaanna aan haysan. Waa dareenka la doonaya qof kastoo muslima inuu ku abuurmo. Marka dadaalkaasi fikirkaas darteeda ayaa arrimahani loo abaabulayaa. Dad badan sooman oo maanta dhibaataysan oo waxba haysanin baa la afrinayaa.
Maasha Allah.
Nin allaale ninkaad afrisidna Ilaahay ajarkiisoo kale wuu ku siinaya. Fitan baa socota, dhibaatooyin badan baa socda.
Sax, maasha Allah.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ku daaweeya cuduradiina iyo dhibaatooyinka idin haysta sadaqada ha lagu daaweeyo.
Sala Allah alayhi wasalam. Sax, maasha Allah.
Meelaha maanta lagu nool yahay adduunka waxaa qasaya waa la arkay, cudurro xun baa jira, korona baa jira, fayras badan baa soconaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha kaaga difaacaya, Ilaahay kaaga celinaya, waxay tahay in sadaqaadka Ilaahay dartiisa wax loo bixiyo. Maanta haddaa adiga calooshaadii buuxdo, dad badan oo muslimiin ah baa calooshoodii aan buuxin maanta afurkiila. Haddii arrintaasi isu kaashato, Ilaahay dartiisa wax loo bixiyo, Ilaahay dartiisa wax loo sadaqeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala cizo iyo sharaf buu nagu gaarsiinayaa, amuurahaynuu Ilaahay ku sahlayaa, dhibaatooyinka iyo masiibooyinkii Ilaahay nooga celinaya, Ilaahay ciyaalkeenuu Ilaahay noo xifdinayaa, masaa'ibta socotuu Ilaahay kaaga ilaalinaya, ciyaalkaaguu Ilaahay kaaga dhigaya ciyaal fiican oo diinta u shaqayso oo Ilaahay horumar gaarsiinaya.
Sax.
Ulajeedada waa taqaanii, nin baa saalix ahaa oo qof wanaagsan uun keliya ahaa, xataa dadka uma gargaari jiro, saalix baa lagu sheegay, waa nin nafsadiisa ka fikiri jiray oo keliya. Laakiin ninkaasi markuu dhintay, Allah subxaanahu wa tacaala ciyaalkiisa laba nebi buu shaqaalo aga dhigay, Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Khadar. Baa Ilaahay wuxuu amray in dadkaasi guryahoo guri ay u dhisaan agoontaasi. Waa magaalo ay waxay soo galeen qaryo ayaga mid magaaladaasoo ayaga wax ka casuumay, wax ku martiqaadaya gastaba aan ka waayeen. Baa Allah subxaanahu wa tacaala haddana amray inay guri u dhisaan. Markii loo joogo waxaa la yidhi: fa kaana fi lmadiinati ghulaamayn yatiimayni fi lmadiina wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaa magaaladaas joogay ciyaal agoon ah, laakiin aabbahooda qof fiican ah. Marka qofkii maanta muslix noqda, Allah subxaanahu wa tacaala dhagarta gaalada iyo dhibaatada ciyaalkiisu Ilaahay ka badbaadinaya, xumaantuu Ilaahay ka badbaadinaya, dadka gaajaysan baa Ilaahay ugu gargaaraya.
Sax.
Nin allaala ninkaad afuriso ajarkiis baa leedahay.
Khayrka in lasu kaalmaysto, Ilaahay dartiisa wax loo baxsado.
Sax.
Adduunkan waad u jeedtiin, geeridii baa isa saaran, adduunkan waa laga tegayaa. Nin kastoo muslima khayraadkan bilowdayaa lagaa tegin. Soddonkan beri waa maalmaha Ilaahay agtiisa aad ugu qiimaha badan, sadaqada ay dabal tahay, ajar fiican lagu qorayo. Dad badan baa dhibaataysan. Khayrka qofkii aas-aasa Ilaahay ajar buu ku siini, wax yar qofkii badsada Ilaahay ajar buu ku siini. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ninkii nin muslim ah afuriya ama xataa timir siiya ama biyo siiya, wuxuu la mid yahay ajarkiisoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya.
Sala alay wasalam.
Marka dadaalkan la wado walaashayna, dadka muslimiinta ah lambarka way u jeedaan, in nin kasta dadaalkaasi baxsado, qiimahaasi wax ka baxsado, Allah subxaanahu wa tacaala dayici maayo.
Insha Allah.
Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan.
Insha Allah.
Nin allaala ninkii wanaag samaysta Ilaahay ajarkiisa dayici maayo. Aad baa loo farxayaa. Nin maantoo dhan gaajasnaa caawa ka fikiraya maxaad ku aqori, haddii afurkiisa maanta meel loo saaro, biyihiisa qabow cabo, timirtiisa cuno, cunto helo, dacaduu ducaynayo waa xilliyada mustajaabada, dhulka dhici mayso.
Ku duceeya.
Ilaahayna in badan khayr buu idinka siinayaa.
Insha Allah.
Rasuulkana wuu ku dhaartay sadaqada maalka ma nusqaamiso. Marka dadaalkaas iyo fikirkaas, dagaalkaas iyo fikirkaas baa loo baahan yahay. Waad u jeedtiin in laisku kaashado. Maanta zamanka aad buu u liitaa. Dad maanta badan baa ducaynaya, dad baa ilimaynaya, dad baa maanta murugo haysay oo murugtaasi laga qaadaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ninkii nin muslim ah kurbadiisa qaada, asagana Ilaahay kurbadiisa wuxuu qaadayaa tan adduun iyo tan aakhiraba.
Sax.
Marka dadaalkaasi fikirkaasi la bilaabay in la sii wado, dadaalkaasi dadaal lagu daro, dadka muslimiinta ay isu danqadaan. Rasuulka wuxuu leeyahay, man lam yahtam biumuurina falaysa mina. Ninkan arrimahayna aan ka fikiraynin, muslimiinta aan ka fikiraynin, dadka dhibaataysan aan danka lahayn, annaga nagama mid aha. Wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ku ammaanay. Dadna war nafsadooda ka dooraya, u dooraya dadka muslimiinta ah, ayagoo gaajaysan qof kale u dooraya.
وعليكم السلام.
Maanta haddii Ilaahay wax ku siiyey waa imtixaan. Ilaah baa lacag ku siiyey, Ilaah baa cunto ku siiyey, gaajo kuma hayso, laakiin imise qof ayaa dhibaato haysata oo dhan baa la doonayaa qofka inuu dareenkiisa galo.
وعليكم السلام.
Dadka waa eheladaada, murugtaadii inay gasho, dareenkaagii inuu meeshaasi gaaro, Ilaahay dartiisa wax loo bixiyo, sadaqaadkan la bilaabay laga run sheego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad arkaysaan dad muslimiin ahoo dhibaataysan in wax loo qabto. Allah subxaanahu wa tacaala marba dayici maayo, adduun iyo aakharu Ilaahay idinku xifdinayaa. Cuduradan oo dhibaatada ahoo wareegaya Allah subxaanahu wa tacaala baa idinka badbaadin. Lianna maanta waxaa laga yaabaa qofka inuu lacag badan bixiyo siduu caafimaad u raadinayo, laakiin caafimaadka rasuulku wuxuu yidhi ha lagu daaweeyo sadaqada.
صح.
Waxaa laga yaabaa nin masaakiin ahoo maanta afur la'aa ama xir ahoo masaajidka ku gaajaysnaa, Ilaahay dartiisa asoo sooman cunto loo siiyey, in cuduradaadii iyo dhibaatadii ku haysay, kurbadaadii Ilaahay ku qaado, Ilaahay caafimaad taama ha kugu siiyo, waxba digtoor aadan u baahanin. Qof kasta dhibaatkan Ilaahay ka qaadayo, in ka qaadayo. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu leeyahay, cabdan dhannin bi, aniga addoonkayga suu ii maleeyo ayaan u ahay. Haddaad u malayso Ilaahay inuu kurbadaadii qaadayo oo xaqiiqsato, Ilaahay kurbadaaduu qaadi, dhagarta gaaladu Ilaahay kaa wareejin, Ilaahay ciyaalkaaguu diinta kuugu sugi, Ilaah baa ku xifdinayaa.
ما شاء الله.
Allah subxaanahu wa tacaala waa waxyaabaha ugu jecel yahay inuu Ilaahay dadka is caawinaan, ay ummadda wax isu dooraan. Ninka muslimka ninka kale walaalkiisa muslimka ka fikiro, khaasi dadka aan maanta waxba haysan oo iska dhibaataysan, cuntada maanta la xilliga dhibaatada lagu jiro, xilliga kala guurka lagu jiro, dagaalka ku socda, meel ay ka shaqaysan aan garan, masaajidka iska fadhiya kurba haysa, nin allaala ninkii muslim ahoo u gargaara Allah subxaanahu wa tacaala kurbadiisuu qaadaya.
وعليكم السلام.
Marka dadka muslimiinta ah walaala ah oo khayrka ku dadaalaya, Allah subxaanahu wa tacaala idin dayici maayo.
إن شاء الله.
Dadaalkiina dadaal ku dara, waxa bixsanaysaan Ilaahay xaggiisa aad ka helaysiin.
صح.
Waa akoon lacag kugu dhacayso aan marnaba lagaa khashkhashi karin. Nin reer Bani Israa'iil ahaa baa maalin abaar jirta, ayadoo gaajo jirta soo socda, wuxuu arkay buur weyn. Markaasuu wuxuu niyeystay, maanta abaartan jirto, haddii Ilaahay buurtan iga dhigi lahaa daqiiq ama bur iga dhigi lahaa, dadka masaakiinta ah oo dhan reer Bani Israa'iil baan ku sadaqayn lahaa buu yidhi.
الله أكبر.
Rasuulkii habeenkii baa loo soo waxay markaasi la joogay, waxyaa u soo degay. Waxaa la yidhi nin baa xalay buurta hibil oo ala raashin ah sadaqaystay. Markaasaa ninkii baa loo wacay. Rasuulku wuxuu yidhi, war xalay intaanoo lacag ah hanteed ka keentay baa sadaqaysatay?
Wuxuu yidhi: "Aniga waxba ma aan bixin, laakiin waa iska niyaystay un." Ilaahay niyadaaduu kuu qoray, ajarkaas ayaad heshay. Marka dadkan dhibaataysan maanta shar Ramadaanka laga faa'iidaysto. Halkii qof aad quudiso ajarkiisa aad heli, 10 qof haddaad quudiso intaasoo ajar aad heli. Allah subxaanahu wa tacaala miisaankaaguu ku kabi. Allah subxaanahu wa tacaala cizii sharaf baa adduunkan kugu siin. Marka yaa laga caajisin, falyatanafasil mutanaafisuun, dadka tartamaya khayrka ha u tartamaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay subaxii markuu waaga beryo in laba malag ay ducaynayaan. Midna wuxuu leeyahay: "Ilaahu midkii wax bixiya bedel khayr qaba sii." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Ilaahu qofkii wixiisa haysta aan waxba ka bixinin, Ilaahay oo dhibaato ku rido, wixiisa baabi'i." Waa taqaaniin dhagarta meesha ka jirto. Maanta waxaa laga yaabaa cunto inaad cuni la'dahay, qofna gaajaysan yahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuu ku weydiinayaa. Nicmada Ilaahay ku siiyey waa imtixaan, waxa lagu siiyey waa imtixaan, lacagta lagu siiyey waa imtixaan. Haddii jawaabteeda saxan aad bixisidna, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ayaad ka yeelan. Haddaad bixin weysana, cadaab baad ku mataysan. Yowma yuxmaa calayhi fi nnaari jahannam fatugwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun buu Ilaahay leeyahay. Dadka xoolaha aruuriya aan xaqooda aan ka bixin, aan masaakiinta aan siinin, maalinta qiyaamo ah in maalkooda lacagtooda la duba ayaa lagu gubaya. Haadaa waa maa waxaad aruursateen, waa intaani, waa kas baa la leeyahay.
Haye guddoomiye, waa kusoo qabanaysa. Sax, maasha Allah,
Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu nin xoolo leh buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala xoolihii siiyey oo dhan wuxuu ku bixiyey masaakiinta.
maasha Allah,
Addoommada ayuu furtay, gabar la garaacayo addoommada aheyd buu furtay, Bilaal buu furtay, ilaa iyo 7 qof lacag dabal ah lagaa qaatay ayuu ku bixiyey.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka dambe heer wuxuu gaaray inay lacag la'aan qabatay, shaar khamiiskiisa uu qudax ku muto, ay qudaxdaasi ay galuus u noqoto.
Allahu akbar,
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay Abubakar, rasuulka wuu ilimay, wuxuu yidhi: "Abubakarow, intii xoolaha Ilaahay ku siiyey maanta galuuskaagii maa qudax buu noqday?" Markaasaa waxaa soo degay Jibriil asagoo labiskii Abubakar wata. Markaasuu rasuulka weydiiyey, wuxuu yidhi: "Jibriilow, war khamiiskan aad wadato imidka Abubakar waa isku mide, see wax u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Maanta ahlu samaawaadkoo idil Ilaahay wuxuu amray inay khamiiska Abubakar ay qaataan, maadaama Ilaahay dartiisa dharkaasi u xirtay." Annaga maanta nicmaan haysanaa, Ilaahay Yurub buuna geeyey. Ilaahay inuuna xifdiyaan u baahannahay, waxa Ilaahay ciyaalkeen noo ilaaliyaan u baahannahay, culeysaadka kurbada Ilaahay naga qaadaan u baahannahay. Nin kasta lambar baa ka qaldan, Ilaahay kurbadooda inay qaado. Dadka dhibaatada muslimiinta ka fikirayo, Allah subxaanahu wa tacaala kurbadoodu qaadi. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad baxsataan Ilaahay dayici maayo. Adduunkaana Ilaah baa idinku siin, aakharana Ilaah baa idinku siin. Ha lasku kaashada kheyrka, ha loo tartamo, hala dadaalo, dadka ha lagu booriyo. Allah subxaanahu wa tacaala na bedel khayr qabo idin siinayaa insha Allahu tacaala.
maasha Allah.
Dadaalkaana walaashayda sii wad, dadka muslimiinta ahna ha sii wadaan, dadka taqaanid communitygana ha sii wadaan.
Jasaakum Allahu khayr.
Dad badan baa dhibaytaysan maanta aad u faraxsan, dad badan oo maanta afurkooda jiira ku jiray baa caawa ducaynaya, dadkii kaloo arkaa aad ugu farxaya. Allah subxaanahu wa tacaalana waxay mu'miniinta ku farxaan Ilaahayna wuu ku farxaya. Allah subxaanahu wa tacaala baa idinku farxaya. Allah subxaanahu wa tacaalana xifdiya ilaalin buu idinku siin, qabrigiinu Ilaahay idinku ifin. Allah subxaanahu wa tacaala dhagarta gaalada iyo waxay idin maleegayaan buu Ilaahay idinku badbaadin. Sadaqada sideeda wax bay xijaabtaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo. Lambarkana waa aragtaan, khayrka ha lagu dadaalo. Waa xilligii shahr Ramadaanka wax la baxsanayay, qof kastaba khayrkaas u tartamo. Wixii kaloo insha Allahu tacaala dadaal ahna dee dadkii loo soo xilsaaray dadaalkii sidooda ay u gudinayaan insha Allahu tacaala. Qalbigaagina adiga saad wax u baxsata Ilaahay xaggiisa kugu yihiin, waxaad u niyeysataad heli. Dad badan baa ducaynaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah
Marka insha Allahu tacaala intay sii badato baa dadka sii badanayaan, ducadaadii way sii badan. Khayraadkaasi insha Allahu tacaala xogga ha la saaro. Lamarkana waad aragtaan, nin kastana wixii tabartiisa waxaad baxsato, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax allaala waxaad baxsato oo khayr ah Ilaahay xaggiisaaad ka heli, Ilaah baa hortiisa ku yaalin. Meel maxna wax kaa lumaya ma aha, akoon lagaa jabsanaya ma aha, akoon kaa lumaya ma aha. Maalin maalintan aad ugu baahi badan tahay, aad aad u dhibaato badan tahay baa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay: war naarta aga dhoorsada, xataa gobol timir ah ha ahaato ee naarta iskaga celiya. Marka sadaqada waa wax Ilaahayna faray oo waxyaabaha diinta ku shaqayso waa biamwaalikum wa anfusikum. Kitaabada Qur'aanka marka la akhri markasta waxaa lasoo hormariyaa xoolaha. Markasta xoolaha hal aayad keliya ayaa nafsada lasoo hormariyay, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Laakiin inta kale Ilaahay wuxuu aga hadlayaa biamwaalikum wa anfusikum, lianna maalka Waa maal shaqaynaya, wax buu qabanaya. Umana Khadiija xoolaheeda ay bixisay.
Maasha Allah.
Qof kastoo diintan wax gashtayna Ilaahay wuu ciseeyey. Wajazaakum Allahu khayr. Dadaalka sii wada. Dee lamarkaa aragtaa isu kaashada khayrka, shaydaankii waswaaskana iska ilaaliya.
Jasaakum Allahu khayr.
Waxaad baxsatana Ilaahay dartiisa u baxsada.
Maasha Allah.
Qalbigiignana mar kasta shaydaanka ka ilaa. Waa xasid, xasidnimuu ku farayaa, xiqdi buu ku farayaa, bakiilnimuu ku faraya. Ina shaytaana yacidukum alfaqra waay, bakiilnimuu ku farayaa. Yuusan kuu soo dhawaanin, meelo kale uu kuu tilmaamay. Shaydaanka waa khatar. War xaggaasaan ka ahay, ma meeshaas ku bixisid. War khayrkaa aragtayaa lagaa horumarin. Khayr khayr baa lagu gaaraa, laakiin shaydaanka yuu ku dagin. Meeshaan saan ma ahe, taasaa ka daran. Wuxuu doonayaa taasna intaadan samaynin midaana ka hor istaago. Khayrka mid alla ka hor yimaado Ilaah baa na faray, natiijo fiican baan ka gaaraynaa. Dadaalka sii wada.
Insha Allah.
Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jasaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jasaakum Allahu khayr, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Sheekheena kheyr Allah siiyo oo u dhammaystiray wax walba oo loo baahnay ka hadlay, maasha Allah, oo caddaynayo qofkii wax baxsada miisaankiisa kulli, maasha Allah. Qofkii jawaab qabo, shiiqa baarkiiruu sii galaya insha Allah. Salaadu raba inuu ku noqdo, wuu soo weydiin karaa, meeshuu kusoo qori karaa, waa loo weydiinaya insha Allah. Shiiqo, insha Allah, hadalkaan sii wadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Shiiqa waa ku dhigay insha Allah. Ninkii qabo su-aal, shiiqa waa soo qabanaa. Marka asxaabey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maasha Allah tabaarak, Tiim Gaarsiiye iyo aniga waan isla shaqaynaa, maasha Allah. Hay-adda Qalbi Foundation wixii aan soo aruuriyay aniga marna ayagaa u dhiibaa. Baydhabo hadda laba shaqay soo qabteen, laba famiil ay wax soo siiyeen, waa soo duubna, waa soo gelina, maasha Allah. Iyo bulus ayaga waxay samaynooyaan oo ay jeclaadeen, maasha Allah tabaarak, maalin walba inay kaam tagaan ay qada siiyaan. Daraad kaamay tageen, qaday siiyeen. Haddaan soo qabanayaa Tiim Gaarsiiye, wiilka oo maaragtay hormuudka ka ah, isagaaba idiin sharaxaayo. Waxay tageen shalay, waxaa la siiyey kaam ayaa waxaa la siiyey casho ku kacday 150, loo qalay neefaf, maasha Allah. Ajar Allah ka siiyo. Waxaa soo baxsaday agaasimaha Tiim Gaarsiiyaa soo baxsaday. Ajar Allah ka siiyo, owlaadiisa Allah ugu xafido. Maanta waxaa soo dirsatay gabar muxsinad ah ayaa soo dirsatay xoogaa sadaqe ah, kuma filneen. Isla markii waa la cover gareeyey, maasha Allah. Wiil kaloo muxsina cover gareeyey oo asagana la soo baxay. Maanta waa loo soo duceeyey. Kaamkii labaad waaye ay kasoo bixiyeen cashada. Marka bulus shaqada annaga aan hayna, dadka raashinka ceeriinka aan u gadayno, aan u geynayno, waxaa noo sii dheer oo ay jeclaadeen oo hobbigoodii ou noqday dhallinyaradan kheyrka qabo inay maalin kasta bisha soon, haddaan awood u leenahay oo idinkana aan nagu caawisiin dhallinyaradaas soo taagan oo rabaan inay siiyaan afur. Waa afur, afurkii waaye. Bisha Ramadaan dhan ayaa waxay rabaan maalinba kaam inay afur siiyaan. Laba jeer laba kaamay afur siiyeen. Shalay waxay afur siiyeen kaam ayay afur siiyeen. Waa soo geliyey page-kayga iyo xitaa Gaarsiiye page-kiisa waa lasoo dhigay. Ku kacday $150 oo uu bixiyey agaasimaha ee Tiim Gaarsiiye, kheyr Allaha siiyo. Shalay ayaan soo duubnay afurkoodii, meesha ayaa loogu hagaajiyey. Maantana way soo bixiyeen. Gabar muxsinad ah ayaa baxsatay, inta kalena waa la cover gareeyey. Wiil kaloo muxsina ayaa daboolay, waayo way ku filnaa weyse. Markii la dhahaayo kaamka ayaa wax la siinayaa, casho oo loo karinayaa, waa gooni waaye, waayo waxay ku kacaysaa ugu yaraan ilaa iyo 150, $145 ilaa iyo 150 ay ku kacee dhalinyaradii. Marka ani waxaan jeclahay inaan garabkoodii istaago, waayo dadkiia waxay soo kala juus garaysanayaan. Hadda hal gabaraan haynaa, isoo waxay tiri kuma jirto. Waxay dalbatay kaam Garowa ku yaalo, islaan waayeel ah dhulka fadhiso ayay dalbatay. Marka waxaan rabnaa maanta yaa noogu bilaabay dhalinyaradan Gaarsiiye. Beritoole waxay jecel yihiin inay hawshii ka kala go-in. Maanta waxaan haynaa bis hal qofood oo $20 soo dira, kumana filno. Yaa 10 kusoo daraayo? Yaa 5 kusoo daraayo? Agaasimaha waxaa bixiyey afurkii ugu horreeyey, waxaa bixiyey agaasimihii oo Tiim Gaarsiiyo Norvegia bixiyey, kheyr Allah siiya afurkaas. Maantana gabar kale iyo gabar kalaa baxsaday ee gabar kale iyo wiil cover gareeyaa baxsadeen. Kuma filnaanin, way ku yaraatay. Laakiin beritoole waxay rabaan dhalinyaradii Tiim Gaarsiiya inay cashadii bixiyaan. Marka walaalayaalow, yaa noogu soo daraayo? Yaa maxay ahayd toolo 10 ha dhihin, 5 ha dhihin, $3 ha dhihin, $4, wax aan diidayna haba yaraatee male. Dhalinyaradaas beri waxay rabaan inay tagaan camp ay dadka casho siiyaan. Hal gabar ayaa hadaay intaanan soo fadhiisanayn isoo wacday, ayaa noo bilowday oo tiri dhalinyarada Gaarsiiyaan rabaa inaan ku darsado $20 cashada.
Qof walba markaas inta soo dhiibata magacooda waa la qorayaa, waana la sheegaa. Gabadhan hadda waxay tiri magaceyga in la sheega ma rabi, laakiin ha lagu afursiiyo, waayo halkii qof maaragtay $5 camal uu kusoo aadayaa. Marka 150, 120 qofoodaa ku jira kaamka, $150 ay noqotay. Marka gabadhan $20 ay dhiibatay, maasha Allah, labaatankeeda dollar afar qofoodaa loo casho siinaya, loo afur siinaa beritoole hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax aad u fiican waaye. Markaan ku dhahay way ku faraxday, beri afurkii ahay ayay maaragtay ka qayb qaadatay. Marka insha Allah waxaan rabaa inta iigu jirta hadda noona share gareeya, inta aanan wax baxsan karinna share-ka noo dhaha please. Waxaan jeclaan lahaa yaa ugu soo daraayo team Gaarsiiya beritoole waxay rabaan kaamkii inay casho ka dhiibaan. Yaa ugu soo daraayo $20 aan haayaaye? Yaa ugu soo daraayo ilaa maximum? Xataa hadday 80, 90 helaan xataa dhib male. Aniga hay-adda Qalbi Foundation anigaa u cover garaynayo, maadaama dhalinyaradaas ay yihiin dhalinyaro firfircoon oo ay la soo baxeen karti iyo qalbi fiican oo ay jeclaadeen meeshaan annaga Qalbi Foundation ka bixinayna raashinka ceeriinka ah, welina waa wadnaa, waan bixinaa. Ayaga waxay dhaheen waxaan jecelnahay inaan maalin kasta afur siino. Maasha Allah, ka badan ayaa lagu afursiiyaa. Macnaha halkii qof 20 waay, laakiin waa loo biyo biyeynaa. Maxaa la samaynaa? Halkii qof waa $20 afurkooda, laakiin markaan aragnay kaamkiina inuu badan yahay oo dadkiina maaragtay aanan laga helin caawinaad badan, 150-kaas ayaan u yaryaraynaa, waa u yaryaraynaa. Laakiin halkii qof waxaa ku filan $20. Halkii qof maalintaas afurkiisa, cashadiisa iyo suxuurtiisa waay. Ma $20 baxsan weyseen? Asxaabay, meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo aa iga maqlaysiin, cajaladaana iisii share gareeya. Halkii qof waxaan soo qabanayaa marka hadda waxaan soo qabanayaa oo cashada ka hadlaayo team Gaarsiiye guddoomiyihiisaan soo qabanayaa, maasha Allah, oo inoo jooga Baydhabo. Kheyr Allah sii oo ahaa lacagihii aan soo aruuriyey hay-adda Qalbi Foundation markaan u diray ay dhiibeen, ay bixiyeen, ay u geeyeen labadii qoys maamooyinka ahaa oo aadna loogu farxay. Bulus ayaga waxay ku dareen shaqadeydii, waxay kusii dareen shaqo kaleoo ayagana maasha Allah ay sii samaynayaan. Ay dhaheen maama, haddaan heli karno every day afurkoodii, cashadoodii iyo suxuurtoodii ayaan siinaynaa. Marka sidaas ayaan u fadhiyaa, maasha Allah. Dhalinyaradaas yaa caawinaya? Haddaan soo qabanaya, asagaana idiin dhammaystiraayo, idiin sheegaya halka qof inta ku kacayso, maadaama ayaga ay iiga xoog waran fiican yihiin. Siina share gareeya walaalayaalow. Maasha Allah tabaarak. Waa jasaa, waay jasaa. Waxa aad samaynaysiin waa wax adduun iyo aakhira idin anfacayo. Salaamu calaykum maama.
Wacalaykum salaam maama Xaliima Jilani, aad baad u mahadsan tahay adiyo daawadayaasha ama dhegeystayaasha livekan daawanaya. Aniga waxaan ka mid ah dadkii daawanayay muuqaalkan. Markii aan maqlay in aad u baahan tahay warbixin, aad ugu baahan tahay tiimka, ayaan waxaan isugu dayay in aan kula soo xiriiro si aan warbixin kuu siiyo maama. Ramadaan kariim adin daawadayaasha.
Ramadaan kariim maama, ku soco, maasha Allah.
Maasha Allah maama, aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tiimka Gaarsiiye mar walbana garab taagan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qalbi Foundation oo garab istaaga ay noo muujinayso. Sida haddaa aba sheegtay, waxa ay tahay garab istaaga hay-adda noo muujinayso waxay tahay in lacagaha lasoo marsiiyo ayna soo gaarsiiyaan si dadka masaakiinta ah aan ugu samayno afurinta. Maanta haddaan hore u gudagalo, afurintii aan samaynay waxay noo ahayd maalintii labaad oo aan afurin u samayno dad masaakiin ah.
Maasha Allah.
Dadka masaakiinta maanta aan afurinta u samaynay tir ahaan waxay gaarayaan 70 qoys oo isugu jira caruur iyo dad waayeel, dad waaweyn iyo sidoo kale rag iyo dumarba. Dhammaantood waxay u gaajaysnaayeen afurka meesha ay ka heli lahaayeen. Maama, waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo dhiibtay afurkaas oo ay ka mid tahay gabar oo aysan noo sheegin magaceeda iyo halka ay joogto. $50 ayay soo dhiibatay, waxaana ugu soo adeegnay afurka maanta aan u sameynin dadkaas 70-ka qoys ah. Sidoo kale kuma filnayn iyada lacagta ay soo dhiibatay, balse waxaa koobargareeyey, sida ahdaaba sheegtay, wiil asna magaciisa uusan noo sheegin balse jeclaaday in uu ka qayb qaato kheyrka. Maasha Allah, dadaalada tiim Gaarsiya ay wadaan iyo tabarucaadka lagu afursinayo dadka masaakiinta ay ku nool kaamamka magaalada Baydhabo way socdaan, balse taas beddelkeed waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qalbi Foundation. Maalmo ka hor dad badan ayaan cunto ceyriin iyo weliba afurin u sameynay.
Lacag ahaan maalintii koowaad ee Team Gaarsiye waxaa ka baxday $150 oo uu bixiyey agaasimaha Team Gaarsiiye. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale hay-adda Qalbi Foundationna hagar la-aan waxayna soo marsiisaa lacagihii ay soo aruurisay oo dadka masaakiinta ah loogu talagalay in afurinta loogu sameeyo. Insha Allah dadaalkeena waan sii wadi doonaa inta ay na garab taagan yihiin muxsiniinta. Sidoo kale hay-adda Qalbi Foundation, dhammaan qof walba oo jecel inuu khayrka ka qayb qaato, sida haddaa shiikha uu sheegay, qof walba waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato khayrka bishan barakaysan ee Ramadaan darteed. Maama, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu dhici doono insha Allah.
Adaa mudan maama.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan maama, jasaakum Allahu khayr. Maasha Allah tabaaraka. Waa kaasaa, waa tiim Gaarsiiye ee guddoomiyaha oo maaragtay in hawshaan haayo oo maaragtay wax walbaba diyaar kugu ah. Markii lacagaha aan soo aruuriyo oo aan u diro, iyagu u istaago, soo adeego, kariyo, kaamankii geeyo. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr, jisadaada janna maama insha Allah. Anigana waxaan isku taxaluujiyaa mar walba oon usoo fariistaa oon muslimka aan u dhexgalaa intii ka qayb qaadanayso, intii usoo dirayso, intii rabto maaragtay inay ka qayb qaadato cashadaas. Walaalayaalow, inta ku jirta iyo inta gadaal iga fiirsan doonto, lambarkeyga koruu ku qoran yahay, si aan ayagii aan maaragtay lacagtii markaad iisoo dirtaan qof walbaba magaciisana uu soo sheego aan qoro, oo hadhowtana markii kaamkaas cashada la siinayo kii qarsanayo wuuba qarsadaba, kii raba in la sheegana oo lacag fiican soo dhiibto, sida hal qof oo kale. Hadda gabaraa ballan qaaday, laakiin waxay tiri hadda ma ahan, waa bisha dhexdeeday tiri. Hal mar anaa rabay tiri inaan casho siiyo, laakiin hadda ma ahanay tiri, waa isku soo diyaarinaa. Saakay isoo wacday gabadhaas, maalintaas keliyay qabsatay hal maalin kaamkaas afurintiisa ayadaa qabsatay. Raashin bisil oo ay karinayaan oo dad loo maaragtay loo qabanayo, la karinayo, loo qaybinayo, loo xirxiraayo, ilaa waxay cunaan maaragtay ilaa iyo cashadii ayaa la siinaya. Marka wax aad u wanaagsan waaye. Ololihii kale oo dadkii raashinka ceeriinka ahoo ayagana bil ku soomaayana waan wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa dadka aanan soomi karin, sida daraad waa lasoo bixiyey, hal wiil ayaa soo baxsaday. Wadaadka waan soo duubay, beejkaygaan soo dhigay, ma soomi karo, qof xanuunsan waaye. $72 uu soo dhiibtay. Waxaa loo gaday bariis, loor bariis, loor bur, loor sokor, loor maxay ahayd toole, iisheeg, baakad baasta ah, timir, maxaa la dhahaa iisheeg, iyo saliid aa loo gaday, waana loo geeyey. Beejkaygaan soo geliyey. Weliba shiiqaas kheyr Allah siiyo, rasiidkii xataa wuu iisoo diray, wuu igu yiri waa kaas. Maya, waxaan dhahay maasha Allah, waaba loo jeedaya iri waxaa gaday, laakiin rasiidka aniga waa ku qasbanahay maadaamaan hay-ad ka shaqeeyo, waan aruuriyaa si aan u ogaado inta howl aniga aan qabtay sanadkaas. Meel ayaan ku qortaa, wax xisaab la-aan oo iska socdo ma aan sameeyo. Waxayga waa ii xisaabsan yihiin, waxa akoonka soo gelayo, waxaan qaybiyo, waxaan dadka siiyo, kulli rasiidka wax wada xiran xisaabtiisii waa layga rabaa, oo iskama socdo aniga xisaab xiranaa layga rabaa. Waayo sanadkiiba xisaab ayaan sameeyaa maadaama hay-addeyda UK ay ka rajis garaysan tahay. Maasha Allah tabaarak. Lacaga yar yaroo waxaa jirta beejaj aan geliyo, beej la dhahay GoFund oon 10,000 aan ka dalbada, laakiin ilaa iyo hadda aanan soconaynin, maadaama la rabo in asaga laftirkiisii loo istaago, saan camal loogu soo fariisto, kusoo shuba la dhaho, uma galo. Beejkii leen dhex geliya waa kasoo tagay. Ilaa hadda waxaa ku jirto $72 ku jirto. Kadibna wixii ka dambeeyey waxaa waye aniga uma aanan istaagin, soonkiyaa soo galay. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay meediyaha aan soo istaago si aan weligeyba aan sameyn jira aan uga aruuriyo dadka masaakiinta ee kaamanka ku jiraan, aanan awood u lahayn waxay ku suxuurtaan iyo waxay ku afuraan. Annaga waan haysanaa alxamdulilah, maanta waa kala juus garaysanaynaa siduu hadda wadaadka sheegaya. Maxaa cunaa maanta? Bariis. Maya, bariis shalaa cunay. Maxaa cunaa maanta? Baasto. Maya, baasta shalaa cunay. Waa bedelanaya canjeero. Wallahi iyaga ma haystaan, ilaah maahine qof uma maqan male, cidda uma maqna, ceelna uma qodno. Marka maasha Allah tabaarak, tan ceeriinka ahna available waaye, tiim gaarsiiye uunbaa gaarsiinayo iyo kaamanka kaloo dhallinyaradeyda joogaan sida Beledweyne oo hadeertaan dhaqdhaqaaq ka socda, Baydhabo tiim gaarsiiyaaba ii taagan, baqeer Allah siiya, ayagaa jooga, waa isla shaqaynaa. Iyo maxay ahayd toole Beledweyne oo xoogaa yar lasoo duubay, inkastoo aniga aan jeclaa inta lasoo duuba leh in la hagaajiyo. Hadda waxaan dhahay waxba ha soo duubin, dadka waa badan yihiin inta ku jirtaan dhahay, hadeertaan safka ayaa wax loo raadinaya kadib waayaa iri. Iyo Beledweyne oo ku jiro hal gabaroo cunug haysato, gabaraa iga ballan qaaday, ilaa iyo hadda waan sugooyaa. Iyadana waxay tiri anaa maaragtay gabadhaas aan rabaa tiri inaan siiyo. Hal waxaa la iisoo duuba gabar cunug yar haysato iyo oday waayeel ah oo kaamka Beledweyne. Kaamka oo dhan wuxuu yiri waa baahan yihiin, laakiin ma soo duubin. Ha soo duubina ir, kaamka markaan wax u helo waa u geynaysaa. Laakiin labadaas qof uu soo duubay ayaa hadda beejkeyga ku jira, ayagana waa inayna sugayaan, ayagana waa inaan afurkoodii aan meel saaraya noqonay, inkastoo gabar iga ballan qaaday. Haddaan dad kale helana, maasha Allah tabaarak, lambarka meesha lifeka aa kasoo gasheen uu ku qoran yahay. Haddaa u rabtiin cashada oo freshka oo tiim gaarsiiye ay samaynayaan, Waa iisoo sheegaysiin, waxaa leedihiin waxaan u rabnaa 10-kan dollar, 20-kan dollar cashada Tiim Gaarsiiye ay ka bixinayaan Baydhabo oo afurka diyaarka ahoo maarata freshka ah oo la siinayo waayeelada iyo dadka disabled-ada. Dadka xoogsanayo iyo dhalinyarada maba siinayaanba, waxay badanaa siiyaan dadka ciyaalka leh, dadka disabled-ada, dadkaan soo adeegan karin iyo dadkaan shaqaysan karin. Wax aad loogu farxo waay dhalinyaradan u istaagtay. Dhalinyaradan garab qabsashay u baahan yihiin, waa inaan garab qabanaa, waa inaan garabkooda istaagnaa. Hadda beritoole waxay rabaan inay tallaabadii la saddexaad ay qaadaan, ay afursiiyaan. Ilaa iyo hadda 20-kaas dollar maahana, wax kaloo aan haysana male. Walaalayaalow, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo kaabtiin 150, war 140, xataa $120 haddii loo helo waa loo biyobiyeen lahaa. Marka walaalayaalow, taleefonka meeshuu ku qoran yahay, qofkii rabo ha soo qabsado, qofkii rabo inta ha kusoo qoro: $10 aan baxsanaa, $20 aan baxsanaa, Tiim Gaarsiiye ii gaarsiiye, cashada freshkaan rabaa. Taasna available waay. Tan kaloo famiilka dhan loo adeegayana waxa waye calaa family waxay ku imaanaysaa adiga $30 ay ku imaanay, haddii 10 kiilo sokora, 10 kiilo bura, half bariisa, saliid iyo timir, kiilo timira loo gadaay sidii loo yeeloo kale. Maasha Allah, labadii maamooyinoo daraad loo bixiyey, calaa maama waxay soo dhiibatay $100. Labadii $100 shan shan qoys, 10 qoysaa loo siiyey, shan qoys oo inta ah iyo shan qoys oo inta ah. Marka 100-kii dollar shan qoys markii la siiyey waxay ku imaatay calaa qoys. Anagaa cover garayna, maasha Allah, aniga iyo Tiim Gaarsiiye agaasimaha ayaa cover garayna. Ma aysan dhammaanin lacagta, way yaraatay, waayo calaa qofkii $30 waaye markii sokortii iyo timirtii wixii aan la kala reebaynin. Marka annagaa cover sameynay, ayaga boqol boqol dollar ay soo dirsadeen. Adeegii markii la sameeyey wax yaraa dhinaaday, xoogaa fiican, ani asagaa cover garayna. Mar walba waxaan u taaganahay inaan Tiim Gaarsiiye agaasimihiisa iyo anigaba aan cover samayno, waayo annaga naftirkeena sadaqay noo tahay. Life isoo wacaa mar kasta, waa arkay oo iqasaa. Marka intaasaan u taagannahay. Dhalinyarada xataa dhaqdhaqaaqooda, socodkooda, basraacooda, bajaajka annagaa bixino. Intaasoo dhan waxa waye annagaa diyaaru ah. Dadka waxay soo dhiibtaan lagama taabto, hawshaa loogu qabtaa, waa loogu soo adeegaa, dadka saasaa loo siiyaa, waayo sadaqada ay soo dhiibteen annagaa cover garayno u taagan oona jecel annaga naftirkeenna inaan ku cover garayno nafteenna iyo ciyaalkeenna. Marka walaalayaalow, khayr Allah idiin siiyo, cajaladooyinkana noo sii share gareeya. Taleefonka meeshuu ku qoran yahay. Hadda shalay oo kale wiilaa kusoo dhigay messageka, textiga messagekuu kusoo dhigay taleefonka intee waay. Ma marka qaarkood markaan ka baxo taleefonka aniga liveka madaxa korkiisaan kusoo qoraa. Marka laakiin waa inaad soo kala bixisaa, waa inaad tirahdaa raashinka freshka ahaan rabnaa. Markaad dhahdiin maasha Allah, raashinka freshka loogu gadaya, magacana aad soo raacsiisiin. Laakiin taleefonkaneeta hadda WhatsApp waaye, waa ka waa haystaa kan hadda aa liveka ah, waad maaragtay iga soo wici kartiin. Ninkii raba jiiradu iisoo geli karaa, WhatsApp ahaan ha u save garaysto. Kii Soomaaliya joogo business le ama dukaan loo raba inuu ila soo xiriirana, toos maaragtay uu asagana iiga soo wici karaa. Maasha Allah tabaarak, waan ka qabanayaa si uu markaas wuxuu nagu darsanayo uu nagu darsado biidni Illahi kariim. Mar walba businessyaasha waan la hadlaa ani, waxaan dhahaa dhalinyarada ha lasoo caawiyo. Dhalinyarada waa dhalinyaro maaragta maasha Allah dhaqdhaqaaq leh oo u istaagay inay caawiyaan kaamamkaas. Meeshii annaga Qalbi Foundation aan ka bixinaynay raashinka maaragta ceeriinka ah, ayaga waxay jeclaadeen because gaajadiyaa badatay. Waxay dhaheen maama, waxaan rabnaa inaan siino afur iyo casho iyo suxuur ku filan inaan siinaan rabnaayay dheheen. Qalbigaas iigaa keeneen, maasha Allah. Maalinta labaad ee marwayaan, beri maalintii saddexaad waaye inay bixiyaanay rabaan. Yaa ugu soo tabarucayo $10, $5, waxay tahay male. Maanta qofaa lagu afursiinayaa $5, qofaa lagu afursiinayaa, waxay tahay male, beriyay kaa dhumay. Banaanka intaa aadidaad shaah ku cabi kartaa, saasayba ku dhamaataba. Laakiin ka waran hal qofood oo maanta beritoole meel kaaga soo baxaysa sadaqada? Waxaa la yidhi wadkii iyo geeriday furatee. Gabar haddaa isoo wac tiri waayo, waa gabar rabta inay maxaa la dhahaa ii sheeg dalbatay waayo, isoo wacay tiri, laakiin kuma jirto. Garowe islaan disability oo Garowe joogtay tiri, waan ka bixinayaa, maasha Allah, aan rabaa tiri inaan $50 dhiibto, isoo wacay tiri. Shiiqaa kuu duceynayaan dhahay, laakiin ima soo wacaysa, dhib male. Ninkii oo su-aal haayana shiiqa wuu ku jiraa, ha soo weydiiyo. Marka walaalayaalo, waa kaasaa Tiim Gaarsiiya pagekooda haddaad tagtiin, xataa lambaradooda meeshay ku qoran yihiin. Kii $2 ugu tuuraayo, kii $3, $1 xataa ma cafinayaan. Kii kaloo ani ila soo xiriiraayana ayaga uun baan u dirayaa insha Allah. Wixii anigana aa iisoo gudbisiin waan usii gudbinayaa si ay casho ugu sameeyaan. Beritoole $20 uun baan haynaa oo soo dirsatay gabar muxsinida. Intii kale ilaa hadda fara kuma hayna. Yaa noogu soo daraayo? Maxaa la dhahay ii sheeg, Facebook wuxuu ku fiican yahay maasha Allah, ma marka qaarkood dadaa jiro oo sadaqada meelay ku bixiyaan aanan lahayn. Sidaas allaa adligeeda Oo markaan ka baxa hataa gadaal iga soo waco. Okay, busy ayay tiri, bis dhib male. Kolley wiilka waa u sheegay. Waxay rabtaa inay $50 la baxday Garoowe, disabilityga ay siisay rabtaa. Maasha Allah tabaarak, dhib male. Already waaban dishaysinka waa gaar, laakiin iyadaa tiri waa kusoo waca, shiiqa igu xiray tirisaan u duceysano ma si loogu duceeyey rabtay. Dhib malaha. Marka shiiqi wuu ku jiraa, ninkii su-aal qabo shiiqa ha soo weydiiyo, waa soo qabanayaa le. Marka walaalayaalow, dadkaas uun baa u taagannahay oo aan rabnaa inaan caawino, waayo waa waqtigii Ramadaan, Ramadaanka waayo. Annaga waxbaa digsi noogu daboolan, wixii shala harayaan cunaynaa, freeshaan samaysanaynaa, laakiin kaamow wax ay haystaan male. Wallahi dhallinyaradaana iga og. Hooyo waxaan arkay waayeel oo dhahayso cambuulaan ku suxuurtay, maya cambuulaan ku afurayay tiri, biyana waa ku suxuurtay, laakiin maanta way faraxsan tahay. Maama Batuulo Axmed, kheer Allaha siiyo, way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo, ayaa afurkeedii meel u saartay. Maasha Allah tabaarak. Raashinkii la qaybinayay shalay ay ku jirtay maamadaas aaday u faraxday, waa lasoo duuba xataa ayadoo dhahayso aad iyo aaday u mahadsan yihiin, caafimaadna Allaha siiyo, waan faraxsanahay maadaama aanan waxba meel ku ogeyn. Maanta timirteydana waa haystaa, afurkaygana waan haystaa, cashadeydana waa haystaa, suxuurteyda. Wallahi iyadoo ducaynayso beejkaygaan soo geliyey. Inta aan u ordayna intaas waay. Annaga naftarkeena ducaan ka helaynaa, wallaahi annaga naftirkeena ducaan ka helaynaa, because isku xiriirintiyaan nahay. Dadkiioo maaragtay aanan ogeyn meeshay wax ku bixinayaan iyo dadkii oo gaajaysanaa isku keenooya. Aniga sidii hore aan masaajidka aan u dhisay oo kale waay, oo masaajidkii aan ku caawiyey walaalkay Xasan oo kale waay, dadkii aan istusinaa. Haddana kaamamkiyaa lagu baahan yahay, kaamamkiyaa gaaja haysaa, kaamamkiyaa afur haysanin. Marka tiim gaarsiiyana waxay u taagan yihiin inay maalin kasta afuriyaan kaam 120 qofood ku jirto. Marka ninkii 10 kusoo darsanaayo waa qoraa, kii kusoo darsanaayo $5 ma la cafinayo, waa la qoraa. Hadhow markaas kusoo darsatin inta magacoo soo bixiso waa la sheegaa, sida loo soo sheego kale Maama Faadumo iyo maxay tolo Maama Batuulo oo baxsadeen afurkii oo ceeriinka ahaa, sida juunigii bariiska, half kiilo bariiska ahaa, burkii, sokortii oo loo geeyey maamooyinka oo aada ugu farxeen. Marka ayagana dhinac kalena waxay ka wadaan afurin fresh ah oo neef la qalaayo oo bariis loo karinaayo oo la siinayo. Hadba lacagtii aan helna ay ku xiran tahay oo aan u diro gaarsiiyo, iyo iyaga waxay kusoo dhacdo taleefonkooda. Gooni ay iyagana u istaageen, anna gooniya ugu taaganahay, waan u aruuriyaa aniga dadka. Hadda gabaraa saaka isoo waxay tiri tiim gaarsiiyaan u rabaa $20 bis ee i tiri ayaan rabaa. Maasha Allah aan dhahay, 20kii way soo dirta, waa ka qaaday, laakiin 20kaas is not enough. Waxaa waaye 145 ayaa lagu afursiiyaa kaamkao dhan, lacago badanaa naga maqan. Marka waxaan rabnaa ayagana hadda waa dadaalooyaan, life haddaay saddex jeer soo galeen, anigana waa ikanaa. Hadda waxay beritooda dhallinyaradaanaan rabaa inaan garab istaago. Kuwa raashinka ceeriinka waxaaba iiga sii daranba, ayagaan rabaa inaan garab istaago. Waxaan jeclahay hadda maanta aan usoo fariistay inaa tiraahdiin tiim gaarsiiyaan 10 ku darsanay, tiim gaarsiiyaan 20 ku darsanay, tiim gaarsiiyaan 5 ku darsanay. Waayo dhalinyarada waa dhalinyaro yara yaroo firfircoon oo rabto kaamunkaas masaakiinta waayeelada ah inay casho iyo afur iyo suxuur u kariyaan. Marka ayagaaba raashin ceeriinkii ayagaaba iiga daranba, waxaan rabaa inaan ayagii ku caawiyo oon garab istaago. Marka $10 haddaad soo dirtiin waan u dirayaa, magaca waa la qorayaa, inta qofoodoo markaas soo dirsato kii raba waa loo qarinaa magaca ayaa maxay ahayd toola loo siinayaa. Marka shiiqiina wuu noogu jiraa, kii aan soomi karin oo kale xataa available waay, dadkii hindhoolayaasha loo siinaya, sida Muxudiin Cabdulaahi oo baxsaday $72 oo loo siiyey oday waayeel oo 11 caruurle ayaa loo siiyey, beejkaygu ku jiraa. Asagana ma soomi karo, qof diabetic qaba waayo, sokor, laakiin wuu baxsaday, waa loo soo sameeyey. Maasha Allah. Taasna waa wadnaa, waxaan wadnaa adi brograamyo badanaa isku wadnaa. Brograamkaasna wuu jiraa, brograamka raashinka ceeriinkana wuu jiraa, oo ah daar aad siinaysid shan qoys oo kale oo ah $100. Inta kale annagaaba cover garayna, 110 camal oo ku imaana, dhib male. Laakiin anigii tiim gaarsiiyo agaasimihiisa waan cover garaynaa, mashaakil malahan, annagaaba sadaqa rabnaba waa daboolaynaa haddaysan anaf ahayn. Laakiin shantii qoys annagoo u gadayno half kiilo bariisa, 10 kiilo sokor, 10 kiilo bur, maxay ahayd toolo, baasto iyo timir iyo saliid, waxaa ku kacayso marka shan qoysaa siinay macala ciyaalkoodii. Maama Batuulo iyo Maama Faaduma baxsadeen, 10 qoysaa daraad loo siiyey. Taasna available waayo, qofkii rabo taleefonkan kor ku qoran aniga ayaa wata, anaa iskale, WhatsAppkayga waaye, isagaana lacagta lagu soo diraa. Qofkii rabo ha iga soo waco, WhatsApp ahaana u hayaa, waa kan. Wuxuu rabuu sheegaya, hadduu rabo tiim gaarsiiyo uu leeyahay, lacagtan tiim gaarsiiya aan ugu talagalnay afurka kaamamka waaye, meelaan ugu qorayaa.
Insha Allah dhallinyaradaasaa aad waxay iigu hayaan murug. Qof alla qofkii diyaar ee 10, 5 si ay beritoole kaamkii afur u gaarsiiyaan. Hawsha way bilaabatay, inay ka kala xayiranto ma jecli. Marka walaalayaalow, noona sii sheergareeya, caawina dhallinyaradan firfircoon oo usoo istaagtay kaamka intay tagaan oo hooyooyinka intay madaxa u salaaxaan dhahaayo: "Hooyo, waxba ma ahan, waxba hawalwelin, insha Allah waxba ma weynaysid." Wallaahi aadaan u qiirooda. Wallaahi waa dhalinyaro maasha Allah meel fiican ka ciyaaray waaye, maasha Allah tabaarak, wallaahi oo aad u aqli badan waaye, because waxa waaye raashinka ceeriinka qofka markuu $50 bixinayo, intii lasoo wado isla maalintaas, isla dheygaasayba afur haysaninbo. Isla dheygaas waay waxay iiga cover garaynayaan intaan aniga ka aruurinayo raashinka ceeriinka ahoo qoyskiiba maaragtay 20, 25, $30 qoyskiiba intii waxaan usoo aruurinayo oon qoys qoys u siinayo. Mamar saddex qoys dadaa, mamar waxay leeyihin saddex qoys rabnaa inaan siino, mamar waxay leeyihin shan qoys rabnaa inaan siino, mamar waxay leeyihin hal qoysaan rabnaa inaan siino. Waa $30 ay soo dirsadaan. Isaga marka wuxuu yiri tiimkan gaarsiiya waxay dhaheen coveraan samaynaynaa annaga intii dadkan laga soo gaarayo, casho kulula u karinaynaa. Marka maalintii ugu horreysay waxaa bixiyey agaasimaha 145, $150 uu bixiyey. Waa soo gelin, waa aragteen, 120 qoys ayaa waxaa la siiyey bariis, hilib, cashihii suxuura la siiyey. Waa aragteen, macal cabitaan, timir, wax ka maqan male, waa loo qeybiyey, maasha Allah tabaarak. Maanta waa loo qeybiyey, way soo galeen, live ay soo galeen. Aan waqti ma helin inaan soo sheergareeya rabo. Markay ka baxeen isla markiiba waa ka baxeen, because kulayl waayo Baydhabo, macnaha qoraxaa jirto. Way boobsiiyeen cashadii, afurkii ay siiyeen, isla markii way ka baxeen. Mar kasta afurkoo kululay siinayaan. Marka wax aad loogu farxo waaye. Dhallinyaradaas aan garab istaagno. Adduunka unbaa waa bishaan soon keliya, inta kale waxa waaye kaamunka nasiibkooday qabaan. Laakiin bishii Ramadaan oo hay'adihii soo qorteenna macnaha dayaceen, way ka tageen. Hay'adaha soo qorteen oo meesha kusoo xayiray oo bacyo iyo buulal ugu dhisay, laakiin waa laga dhaqaaqay, ma haystaan. Dadaa kaar haysto. Dadkan annaga aan soo qornay waa dadka invisibilityga oon la arkaynin waaye. Kaar ay wax ku cunaan xataa ma haystaan, because kaamanka waa kala priority weyn yahay. Kaaman waxaa jira priority fiican laho kaarar haystaan, ay kusoo qaadanayaan $100 ee raashin lagu soo siinayo intay qaataan. Kuwaan cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waxaan u jeclaaday tiim Gaarsiiya, waxay tageen meel invisible ahay tageen. Wallaahi dadaana la arkin, hooyooyin cambuulo iyo biyo maahan wax kale aysan haysanin, oo hadday cambuulada u goysa xataa biyo cabaayaan ee wallaahi noo soo duubeen. Aadaan ugu farxa wallaahi, waayo way kala yihiin kaamanka. Kaaman waxaa jira kaarar haysta, wax ku cuni karaan, run laisku sheegaa fiican, laakiin kuwaan maba haystaanba wallahi. Meeshay degan yihiinna waaba soo duubnaba, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Wallaahi qaar bannaankay aadaanaa la yidhi oo waaba foofaanba. Eber waa foofi jirnay dheen, hadda ma foofi karno, coronavirusaa jiro, ma bixi kartiinaa la yidhi. Dadkaasaan u taaganaya walaalayaalow, soo gacan qabta tiim Gaarsiiya, aan caawino, aan garab istaagno. Ila soo xiriira, taleefonkayga waa kaas liveka madaxiisa ku qoran. WhatsApp ahaan igala soo xiriira, waa ka waan hayaa. Haddaa rabtiin textiga dhinaciisa igala soo xiriira, haddaa rabtiin xataa commentiga ku qora, qof walba commentiga ha kusoo qoro. Tiim Gaarsiiyaan $5 ku darsanaa, tiim Gaarsiiyaan $10 ku darsanaa, raashinka kalaan baxsanaa, ceeriinka, whatever aa rabtiinba. Laakiin hadda waxaan rabaa berri toole tan ceeriinka dhibba ma laha, noo dambayso. Berri tiim Gaarsiiya waxay rabaan kaamkii inay afur siiyaan, waa la sugooyaa, koraana loo soo fiirinoyaa. Aniga laftirkeyga inaan wax iska baarbaaro waay. 20 gabar haddaay soo dirsataan haynaa bis 140, $120 haddii la helo xataa waa loo biyobiyeyna. Meeqaa noo dhiman? 100. Aniga xataa nafteeda inaan wax iska baarbaaro ku daro waay, si tiim Gaarsiiya beri hawsha noogu soo qabtaan. Walaalayaalow, marka kheyr Allah idin siiyo, cajaladahana noo sheergareeya. Saas waay sadaqada, waa saan. Inkastoo dadkii ay soo sooman yihiin, Soomaaliyana laga tukaday. Kolley qof kaloo su-aal qaba ma jirtaa umalaynaa. Shiiqa waa soo qaban lahay qofkii su-aal qabo, dhib malaha, meeshaana loogu dhaafo. Shiiqa mar walba noo diyaar ah oo mar walba maxay ahayd toolo wixii su-aale a qabtiin idinkaga jawaabay. Ha laga faa'iidaysto bishaan soonka waay. Raashinkaa ilmihiina siinayseen iyo raashinkaa cunayseen iyo saambuuskaa cunaysiin kala gooya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Aniga bulis waxaaba iisii eba markii la adeegaayo, markii maxay ahayd toole ii sheeg, aniga iyo tiim Gaarsiiye agaasimihiisa coverka aan hayno, maasha Allah, ma sheegani, sadaqa Allah nooga dhigo. Qofkii markuu baxayo oo tagaayo bakhaarkii, bajaajkiisa, wixii oo dhan annagaa hayno. Waayo waxaan rabnaa wixii ay dadka soo dirsadaan ayadoona shilin laga goynin in loogu soo adeego. Haddii loo karin lahayo la siin lahaa iyo haddii ceeriin loo siin lahayo, miiska in loo saaro ayaa aniga jeclahay, saasaan jeclahay. Coverka anaa ku qoran, weligeyba saasaa ahaa, weligeyba saasaa ku shaqaynaya. Wallaahi mana gaajooda inay wax isoo galaan maahine, baahina weligay ma arkin wallahi. Markaan saas usii istaaga, hadda maalintaan usoo istaaga, maasha Allah tabaarak, masaajidka ilaa iyo hadda Maadaama aan xanuunsanaay, shaqadii ay ii diideen ee igu dhaheen jabniinkaaga markaad baxdaad noo sheegtay, markaad joogto ma noo sheegin. Wallahi calaashaa masaajidkaan u istaagay, dadkaa masaakiintan labadan beri aan u taagnaa kaamka, wallahi shalay ila soo hadleen, waxay dhaheen waa nagu leedahay lacagta. Aadaan u farxay wallahi, waayo sadaqadaanaan ku bixinayaa, meel kale maba u wado. Waayo adduunkan waxa waaye markii soon jiraa laga faa'iidaystaa. Dembiyaasha aa soo gashay hal sanaa qaylinayna, caytamayna, siyaasad aan u ordayna, waxaan ku cover garaynayaa. Marka aniga wixii dembi aan galaan rabaa inaan isaga dhaqo. Fiiri marka faraja waaye, ma filaynin. Waan dalbada, waxaa idhi aniga waa xanuunsanahay, maadaama aan feerihii ka jabay. Markaan shaqadii kasoo baxayna aan u sheegay, haddaa inta ku jabi leed qarash badan aan kusii lahaynay dheheen, markaa baxdaan noo sheegtay. Waa iska sabra wallahi, waa gurigaa iska joogaa, shaqadii ma aado, waa iska jiraa, lacaga aan qaaqaato oo awlaadeeda aan ku qaato, alxamdulilah waa buuxa, waxba igama maqno. Laakiin taasna ayagaan hool u haayay, waa inay isiiyaan. Marka hadda Ilaahay amarkiisa warqadaaba iisoo dhacdaba, waxaa liigu yidhi waa sadaqadii, waay sadaqadii aan la baxa waay, anoo og inaan shaqaynayno. Wallaahi waa soo kala gooyey, taydaan haaf ka gooyey, 100 markay iisoo dhacdo 50 sadaqadaan ku bixiyaa. Inay isoo gasho maahan weligay wallahi faqiir ma noqon, alxamdulilah. Waa isoo wacaan, waxay dheheen waa ku siinaynaa lacagtaada. Farxad waaye. Marka sidaas alaa adligeeda yaa intaas maxaan ku helay? Sadaqada dadka masaakiinta iigaa soo duceeyey waay. Salaamu calaykum, qofaa soo galay. Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Ha ku soco, waa lagu maqlooyahay. Salaamu calaykum. Qofaa connectionka ku dhegan. Salaamu calaykum. Halo, okay, waa kugu soo celinaa, dhig. Qofaa isoo waca, waa ku celinaa. Marka wallahi waaba samraba ani, waxaan dhahay okay, aan dhahay dhib ma lahaan dhahay, waa iska moodayaa iri. Ilaa maa warqad iisoo dhacdoo la igu yiri prioritygaagii waxaad nagu leedahay waa kuu qiimeynaynaa. Maxaa keenay? Sadaqadan baxsada waaye. Maasha Allah tabaarak. Wallaahi wax walba oo kaa xayiran waa kuusoo iftiimayaan. Xataa naagta maalintaas waxay igu tiri no, way igu tiri warqadaa u qoray, waxaa u qoray ma lagu siinayo igu tiri. Okay aan dhahay, Ilaahaa joogo, sadaqadeedaa isaga istaagay, dadkaygaa inaa caawiyaan u istaagay. Okay, teleefon qaldanaan wacooyaa miya? Bal kusoo celi qofkii hadda isoo wacay, 72 yaa ugu dambeeyey. Sadaqadeedaan u istaagay wallahi, sadaqadeedaan usoo rooray, waxaan dhahay dadkaanaaba kuu baahana iri. Maasha Allah, kala goy heer gabadheeda waxay gaartay ay tirahdo hoy adi lacag meel maba dhigaysid, sadaqa leyba ku waalatay, dadaa baahanaan dhahay. Idinka maxaa idinka maqanaa iri? Wax walba waa cunaysiin, waa cabaysiina iri, raashinaa kala dooranaysiin. Maanta maxaa cunaa? Bariis. Beri maxaa cunaynaa? Baasto. Beri maxaa cunaa? Waxaan cunaynaa lisaanya aala dhahooya, dadaa haysaninaa iri. Ma fahanti? Marka waxa waaye owlaadda Allah noogu xafido, sadaqada aaday muhiim u tahay. Qofaa isoo wacay, ma aqaano, waa ku celinayaa, sug. Inuu waxaa laga yaabaa rabo inuu maaragtay wax la baxo. Waa ku soo wacaa, qaba bal qofkan connectionkiyaaba ku xun dadkii. Marka walaalayaalo waa kaasaa, wax walba available waay. Team Gaarsiiyo raashin fresh oo afur bixinayaan iyo bulus raashin ceeriina oo qoyskii $30 waaye. Kii rabo shan qoys 100 iyo waxay ku imaanaya $20. Salaamu calaykum. Okay, wuu damiyey qofkan. Ku soo celi adiga le, qofaa soo wacay, wuu damiyey, adiga le kusoo celi. Hadalka aan hay ma iga qasooyaan, ma aqaan. Taleefonka waa kaas, haddaan ka baxo liveka xataa taleefonkan WhatsApp ahaan iya waa iga soo wici kartiin, saa wax u rabtiina iisoo sheegaysiin. Marka Ilaahay dartiisa, jidka Ilaahay qofkii u istaago wallahi wax ma waaynayo. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shiiqow, maasha Allah tabaarak, ku soco. Haddaan sheegayay sadaqadii oo maaragta loo bixiyey. Okay, marka isagana wuu ka go'ay. Dadki dhan connection la'aanaa haysa Baydhabo maanta, saaka waa la hadli waaye dadkii. Mujada connectionkiyaa ku dhegan, connectionkiyaa ku dhegan. Kusoo celi bashiiqo, wuu kaa go'ay, kusoo celi. Connectionkiyaa ku dhegan dadkii, waxa waaye internetkiyaa ku xiran xataa Baydhabo. Haddana daraada uu ka go'naay, mar labaad maa laga goyn rabaa, ma ogi. Waa ku soo wacaa, balqaba insha Allah. Shiiqan waa shiiqii soo bixiyey, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, Muxudiin Cabdullaahi oo aanan soomi karin. Maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa, magacaa la dhahaa, asaa sheegaayo, asaa soo bixiyey, kheyr Allah siiyo. $72 ee koosta garaysay. Wuxuu u gaday juuni bariis, juuni sokor, juuni haaf haaf ama yihiin, haaf loora umalaynaa, haaf loor sokor, haaf loor bur, haaf loor bariis, kartoon baasto, timir iyo saliid uu u qaaday. Maasha Allah, waa soo geliyey xataa. Wiilkaasaa baxsada, ma soomi karo, diabetes ku qaba. Programkaas xataa available waay, waa haynaa. Ninkii oo qof aan soomi karin rabo oo loo siinayo, nin hindhoole ah aa loo siiyey. Okay shiiqo, haddaa lifeka iga fiirsanaysa adig kusoo celi, ma qabanaysid, aa loo siiyey. Marka shilinkaaga markaa baxsid, wallahi bedelkiisay kusoo gelay. Ani hadda maba isdhehayninba kuwaan intay isku kay xariifiyeen, anigoo isbitaalkii dhexdiisa ka shaqaynayo oo isbitaalkii problem igu soo gaaray, waxba aanan usoo qaadanin, oo aan guriga imaaday oo aan kusii shaqeeyey maalintii labaad, oo markaa isbitaalka taga lay dhahay maxay ahayd tol inaa markii hore fiirsida eed, markii horeba xoogaa aheedbo, hadda si fiican laba labayba noqotaba, ebel hal lafay aheyd Oo feerta tan labaaday noqotay. Markaa u sheegan waxay dhaheen haddaan inta ku dhici laheedo ambulance u wici laheena badhadhadhadha ay ii galeen. Ilaaha jooga leen dhahay. Hawsheeda dhanba waxaan ka dhigtay inaan sadaqa aruuriyo. Saan usoo fariisto masaajidkii aan ka bilaabo, kaamankii aan ku xijiyey. Shala warqadaa tuq soo tiri, waana i diideen. Xitaa haddaan maxkamad qabsaday xataa waa i diideen. Shala warqadaa soo dhacda, waxay dheheen waa ku siinaynaa. Animaa ka keen Ilaahay dadkan masaakiinta aan u fadhiyo waay, aan caawinooyo waay, dartiisa iigu imaatay. Wallahi sandulli waay, Ilaahay iiga soo qaaday. Waayo waxaa masaakiinta markaa caawinaysa wax walba Ilaahay available uu kaaga dhigaya. Wixii kaa xirxiran oo dhan Ilaahay wuu kuu fura, sidii hadda shiiqa uu sheegayo kale. Marka shiiqow, haddaa ku jirtid soo qabso. Aniga maxay ahayd waa ku soc, waa qabsan weyse. Marka ninkii su-aal qaboo kale, shiiqyada diyaaray noo yihiin, maasha Allah, waa weydiin kartiin, waa soo qori kartiin su-aal alla su-aashaa rabtiin. Marka waxaan rabaa siina share gareeya saan u istaago waaya. Aniga mar mar intaanaa laygu fiirsadaa, mar 30 uu noqdaa, mar wallaahi gadaala dad iga soo wacaan. Maasha Allah, sadaqa waaye. Sadaqadana waxaa waaye important, waxay tahay qofkii wax soo dhiibto asagay anfacee. Waa jannaa la idinku tuugooya. Ani wax ay ii taraysa male, laakiin waa janno idinka la idinku tuugayo waay. War jannadii imaadooy, war kaalayaa janno ila galayaan dhahooya ani, because waxaa aniga jeclaa waxaa adi jeceshaa walaalkaa ula jeclo waa layidhi. Share gareeya, meel kastana noo gaarsiiya. Inkastoo soonsoon ay tahay, dadkii ay busy yihiin, Soomaaliya laga maxay taraawiix laga tukaday, hadda annagana mar dhawaan aan afuraynaa biidni Illah. Marka walaalaheenna aan ula jeclaano waxaan cunayno barkood inaan siino. Haddaanan barkood siin karinna, nuskooda, saddex meelood meel aan siino, bal laba meel adiga reebo. $10 maxay kaa taree? Laba qofood a biyo biyo ahaa loogu gadaa, suxuur ma u gaaraysa iyo casho, laakiin waa lagu afurinaa $5 qofkiiba, laakiin $20 ilaa iyo suxuurtaa la siinaa, neefaa loo qalaa. Marka walaalayaalow, tiimkaaseetina waa soo, maasha Allah tabaarak, Ilaahaa guddoonsiiyey, Ilaahayaa nuurkaas jidkiisa siiyey inaan caawino waayo. Iigana way maaragta diyaaray yihiin, maasha Allah tabaarak. Beritoole yaa noo cover garaynayo oo tiim gaarsiiye nagu caawinayo, 10-ka, 20-ka, 30-ka nagu soo tuuraayo. Qofkii gadaal ka fiirsadana ilaa iyo subaxi waxaan haysanaa, ilaa iyo caawaan haysanaa waqti. Hadday noo noqon weyso, beri dambay noqonayaan inay qaybiyaan, ay dadkii kaamka ku jirana beri ay afur la-aan noqdaan. Walaalihiina ayaga un baan u ordaynaa, laakiin saa berri u afuraysiin, haddaa rabtin inay iyagana u afuraan, waa naga maqan tahay, waxaa naga maqan lacagaa naga maqane, hana lasoo kaabo, hana loogu soo daro si dhallinyaradan. Ani waxaan rabaa inaan dhallinyaradaneeti aan hobbiga ay soo saarteen aan kor maaragta u qaadaan rabaa, oo aanan qalbiga aanan ka dilin, waayo hawshooday sii wadanayaan, maasha Allah tabaarak. Haddii maanta aan helno coverkii beritoole ee afurka ku siin lahaayeen, xoogay yeelanayaan, way sii shaqaynayaan. Laakiin hadday arkaan in maaragtay xoogaa wixii ay gaab galeen, waxaa laga yaabaa inay caajisaan. Marka walaalayaalow, $10 maxay idinka tariya? Qof walbaba hadda intaan aa ku jirtiin 21-giina, min $5 haddaa soo tuurtiin, haddaadan $10 soo tuuri karin, tobanaa okay ah, laakiin min $5 haddaa soo tuurtiin xataa anaa cover garayn lahay. Wallaahi taleefonkayga meeshuu ku qoran yahay, min $5 xataa ugu soo tuuro qof walbaba. Ayaamaha waxaa la keenay, maasha Allah, professional. Qof walba wuxuu haystaa byc wax la dhaho, gurigaaga adoo joogaa tuuraysaa. Maba ahanba inaad xawaalo tagtidoo tuug tuugtantidbo. Bycgaasaa qof walba guriga ugu furan, $5, $10 wuu ku tuuri karaa. CV ahaan taleefonka korkeyguu ku qoran yahay, magaceygaa ku qoran, Xaliima Cabdullaahiyaa ku qoran. Qofkii iisoo tuuro rasiidkiisii magaciisaa arkaa, waa qoraa. Tiim gaarsiiyaan beri rabnaa inaan cashadii aan ku push gareeyo dhallinyaradaasay kaamkii usoo casho siiyaan. Haddii laakiin maanta aan weyno, waxay noqonaysaa inay gaab naga gasho oo berri dambe ay afur siiyaan oo berritoola afur la-aan ay ahaadaan. Marka intaas waay waxaan usoo taaganahay oo mar walba aan maaragtay aan u dadaalo. Walaalayaalow, $10 waxay idinka taraysa male. Tii raashinka ceeriinka waxaa iiga daran tiim gaarsiiyo gaab iga galay, gaabaa iga galay, because berritoole $20 maahan, wax kaloo haystaan male. Kaamkoo dhanna waxaa casho fresh ee loogu karinaya, macal ninka karinaya lacagtiisa ay tahay waa $150 waay. $20aan ka haysanaa, $130aa noo dhiman. Intiinan haddaad shan shan dollar, toban toban dollar noogu soo tuurtiin, beritoole kaamkaas waa la idiin soo duuba, qof walba magaciisa la qoraa, afurkayaa lagula dhaqaaqaa. Oo ahayn mayno beri afur ma haystaan, waayo $20 gabar saaka iisoo tuurta is not enough. Xataa haddaan $100 helo, inta dhiman aniga iyo agaasimaha buuxin laheen. $50 aniga asagaa 25, 25 waa kala qaybsan laheen. Ani mar walbaba coveraa u taagana. Marka walaalayaalo, waa kaasaa, nagu caawiya. Taleefonkayga markastaan soo qoraa, Xaliima Cabdullaahi Jaylaaniya ku qoran. Kii kusoo tuuro waa arkaa, $5 kii ugu soo tuuro, $10 kii ugu soo tuuro. Ayaga taleefon gooniyay leeyihiin, Page-ay soo galaan, maasha Allah, Team Gaarsiiye. Laakiin aniga ayaga uun baan u wadaa, maadaama aan isla shaqayno oo aniga xataa maamooyinkii iisoo dhiibteen lacagta waxay jeclaadeen kaamka ay soo duubeen, ayagaa u shubay, maasha Allah, iyagaana qoysaskii u geeyeen. Kheyr Allaha siiyo. Waan isla wadnaa hawsha, maasha Allah, isku meel uun baa wax u wadnaa. Laakiin dhalinyaradii beri inay iga fadhiisato ma rabo. Waxaan rabaa inay qalbigoodii ay gashteen, inay shaqeeyaan, ay horumar macnaha ay gaarsiiyaan kaamamkaan, ay afursiiyaan, ay hore u socodsiiyaan, aysan maalinna aysan oynin duqooshinkaas disabilityga ah oo owlaadda xataa dhulkas ay u fariisteen. Waa ujeeday, nagu soo caawiya. Kii 10 usoo tuuri lahaa, kii 5 usoo tuuri lahay, kii ka badan usoo tuuri lahay, kii dhaho xataa 150aan dhiiba kaamka beri anaa ku qoran, magaciisaan qoraa, cashadii oo loo bixiyey oo magaciisa ku xusanna waa loo soo duubaa. Intaasoo dhan ba available waay. Marka walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyo, noona share gareeya cajilka. Wanaaggaasaan u taaganahay si dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahay u dhaafo. Dibadaan joognaa annaga, cudurro xunaa jiro, waxaan isaga cover garaynaynaa inuu Ilaahay cudurradan nooga qabto. Waayo sadaqada wad ii geeriyey maaragtay dadka ka hor istaagtaa la yiri. Waa maaragtay wax adig kuu soo socday kaa celinee, problem adiga ku haystay kaaga maaragtay kaa daboole, adeeg kugu jiray ee kuu furfuree, macnaha qof dhib haystoo kale ee kuu furfuree. Marka aan ka faa'iidaysano, walaalayaalo. Waa kaasa ninkii gadaal iga soo wacaayo, ninkii maxay ahayd tolo inta kusoo qoraayo dhahaayo waa ku jiraa ani, waa kaasa insha Allah. Heesaan haddaay daaro maanta soo baxday oo hees ma ahane, nebi ammaan waayaan kusoo gabagabaynaa. Walaalayaalow, saas u ogaada, noona share gareeya tiimkaasaytuna, maasha Allah. Beritooda aan gacangal, aan garab qaadno, aan garabkooda istaagno. Waa kasii baxaa. Usoo noqonaya. Okay, gadaal usoo noqonayo, iska dhegeysta. Okay, waan kasii baxayaa insha Allah. Waa mahadsantiin, ila soo contact gareeya, teleefonkeyga waa kaasaa. Kaamamaa jiro ayagana wax u baahan, laakiin tartiib tartiib aan rabaa inaan wax u sameeyo, hal mar wax ma sameyn kari. Noo share gareeya kaan bixin karin. Afurkiyaa noo soo dhow. Ha, afurkiyaa noo soo dhow, anigana waan sii dhaqaaqaya, ciyaalkaan caawinaya insha Allah. Waa kaas taleefonka meeshuu ku qoran yahay, kii raba ila soo contact gareeyo WhatsApp ahaan. Maasha Allah tabaarak, afur wanaagsan meel kastoo aad joogtiin, nala soo xiriira. Kii raba beritoola cashada ay bixinayaan Team Gaarsiiya inuu ku darsado, ha ila soo xiriiro biidni Illahi kariim. Hadduu rabana qaris, taleefonka meeshuu ku qoran yahay, kii $1 ku tuuraya, kii $2 ku tuuraya, way u aruure, waanu u dirayaa say beritoola cashada ugu bixiyaan, ay kaamka casho u geeyeen. Koraa loo soo fiirinaya maalin kasta markay tagaan, waxay dhahayaan beri ma noo soo afurinaysaa ay leeyihiin dhalinyaradii. Wallaahi way sugayaan, lambaraday ka haystaan, haya beri afur ma jira ay leeyihiin. Marka walaalayaal, oo aan isku naxno, aan isku dulqaadano, aan isku sabarno, aan kala goyno wixii annaga aan haysano. 10keena dollar, 5 ama $2 xataa iika u goy, $8 adiga reebo. Marka taas aan ku dadaalno. Walaalkaa ula jeclo waxaa adi jeceshahay, waayo adiga wax walbaa haysataa, dibaddaa joogtaa, laakiin iyaga wax ma haystaan, waddankiiyay joogaan. Dadkan dad dibadda jooga maaha, wax aan aruurinoono dad jooga waaye dibadda, Baydhabo qaar ku jiro, kuwa kale Garoowa, xataa Garoowa walaa kuwa diseebelo dhulka fadhiyaa jiro. Inkastoo maanta wiil ila soo xiriiro gabdha America dheheen insha Allah anagana waa kasoo qayb qaadanaynaa biidni Illahi kariim, oo ayagana maaragta loo soo maqan yahay, ayagana diseebelo waaye, wax ay haystaan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Maxaa la dhahay isheeg, Beledweyne sidoo kale, saddexdaas meel. Meelo kalaa jireen, laakiin waxaan dhahan waxba yaa lasoo duubinaan dhahan. Intaan horta waxa loo helo, markii loo helo qofkii page-ka lasoo geliyo, markii wax loo helo tallaabo kale waa lasii qaadi karaa, laakiin iyagoon loo helin tallaabo mala qaadi karo. Hadda 10kii qofood oo soo duubnay oo Gaarsiiya soo duuba, Team Gaarsiiye oo gaajada soo sheegtay, waa laga farxiyey. Labadii maamo UK a ka farxiyeen, min shan shan qoys ay u qabsadeen, 100 100 dollar ay usoo direen, waa loogu adeegay, ayagoo faraxsan ay ku afurooyaan. Wiiga wiiga kasoo socdaba hadalkooda mala maqlaay, sheekadooda iyaga meeshay ku xirantay. Kaamka waxaa ku jirta 120 qoysaa ku jirtay. 10kaas qoys meelaan ku xirnay, 110kii qoys kale ayay waxay u taagan yihiin Team Gaarsiiya maalin kasta inay casho siiyaan, afur siiyaan, aan dhehe afur ilaa iyo casho. Kolley se iyaga maarata u bibiyeystaan waay, waa la isgaarsiinayaa, waa gaarsiinaa, 150 ay ku kacaysaa. Marka walaalayaalo, waa kaasaa. Taleefonkeyga markaan ka baxo meeshaan kusoo qorayaa CV ahaan, maxaa la dhahaa, ugu soo ridaysiin haddaa rabtiin, EVC ahaan aa ugu soo ridaysiin. Maxay ahayd tolo magacana, Maxay ahayd toole, waaba arkayaaba intaan ku haystaa qof alle qofkii wax soo diro. Marka walaalayaal, afur wanaagsan, noona share gareeya. Aniga gaaji ma haysa, maalin kasta waxaan usoo fariistaa dadkaas masaakiimiinta inaan caawiyo oo anigana ajar aan ka helo oo owlaadeedina dibaddaan joogo inuu Ilaahay iigu xafido. Maasha Allah tabaarak, Ilahay wuuba iigu xafido, baarina wuu iiga dhiga, because waxa waaye, maasha Allah tabaarak, dadka masaakiinta aan u taaganahay ducadooda waaye. Waddan qurbaan joognaa, waddan xunaan joognaa, waddan ilmaha maanta aanan war kaa maqlaynaa la jooga. Qofkii raba inay ilmihii war ka maqlaan, qofkii raba ilmihii inay baari u noqdaan, sadaqada, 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 waxba ha la jeclaysanin sadaqada. Maasha Allah, gabadhii ay soo wacday, khayr Allah siiya. Salaamu calaykum.
Halim.
Ha, asalaamu calaykum. Livekii aan ku jiraa xabiibtii. Haye, maasha Allah, waa gabar muxsinad eh oo haddaay iga dalabta, maasha Allah, inay baxsato. Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaay, waxaa iga dhiibe $50 duqda ma arkino oo disabilityga ah.
Garowe haddaan sheegayo.
Ha, igu dhiib ya.
$50 bes, insha Allah. Haddaan sheegaya, gabar muxsinada isoo wacday iri $50 ee waxay tiri maanta dhanaan kusoo wacay, waa iga qaban weysay. Ayay waxay usoo jeclaatay Garoowe islaam waayeel ah oo dhulka fadhiso oo disability ah, $50 waa lagaa guddoomay. Waxayna tiri magaceygana qariyay tiri, maasha Allah.
Dollar ma arkino aan dhiibaa duqda eh iyo Isniintina ma arkino aniga iyo ayeedee kitaabad aan dhiibaynaa $150 insha Allah.
Biidni Illaahi kariim, insha Allah. Haye abba, haye, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah tabaarak, gabadhaas gabadha isoo wacday waaye oo codsatay. Maasha Allah tabaarak, waxay iga codsatay inay duqdaasay soo aragtay iyo masaajid oo hadda dhismo ku bilaabatay oo aanan hal kutub oolin. Ay tiri masaajidkii kale oo Xasan, maasha Allah, way ka baxsatay. Masaajid kale oo maarata asagana oo hadhowti aan soo boosta garaynayo oo jiro oo aniga aan hadda ka hor u diray. Ay tiri masaajidkan la dhisooyo ha iga qadinin, waxaan rabaa inaan kutubyo ku darsado, $150 waana diyaaray tiri. Isniintay rabtaa inay bixiso. Masaajid waayo kale oo Baydhabo ku yaalo waaye oo hadda la dhisooyo, hadda ka hor aan u diray. Hadhowtana pagekaygaan soo gelinayaa biidni Illaah. Hadday sheegtay masaajidkaasna waa ku darsanaya tiri, 50kaana waa dhiibayay tiri. Kii oo Xasan oo Busleyna way ku darsatay, maasha Allah, 15 kutub ay ku darsatay. Marka waa kaasaa gabar waxaa waaye, maasha Allah, oo kheyrka jecel waaye iyadana. Marka waa kaasaa walaalayaal, waa kasii baxaya, ha loo sii kala ordo. Masaajidkaasna waxa waye hadduu dhismadiisa bilow yahay, Baydhabuu ku yaalla. Hadhow pagekayga aan kusoo boosta garaynaa. Baydhabaa hadda dhismadiisa ka socota, asagana kutaab iyo dhulfidis iyo adduuna uu baahan yahay, maasha Allah. Gabadhaana hadda kutubkii bilowday, yaa layga hor bilaabinay tiri, anaa bilaabayo. Waxay jeclaatay 15, 15, 30, 15, 45 kutub ay jeclaatay, $150 waa soo dhiibaya tiri Isniinta, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Marka imaamkia markaas u gudbinaya Ilahay idinkiisa. Hadhowtaa masaajidkaasna soo boosta garaynaa. Ayadaa qabsatay, hadda afuraan u joognaa, laakiin waxay tiri masaajidkaasaan rabaa inaan ku darsado, hadda maahana tiri, Isniinta waay ee afurkina duqdaanay usoo dirtay. Marka walaalayaalo, waa kaasa, masaajida badanaa jiro, laakiin hadda dadkii masaakiintaba afur haysaninba. Saas ala adigeeda waxaan jeclaan lahaa inaan horta dadkii afurino. Markaan afurino ka bacdiya masaajidada. Xataa Hargeysa la iiga soo diray masaajid, la igu dhahay wuxuu u baahan yahay afur, wuxuu u baahan yahay dhulfidis, wuxuu u baahan yahay rinji aa la yiri. Laba masaajidaa hadda ku jiraan, baarkir ku jiraan, maasha Allah tabaarak. Markii kii Xasan aan la hagaajiyo aan caawiyo, markay arkeen masaajidadii oo dhan, maasha Allah, way soo wada waceen, kheyr Allah siiya. Marka walaalayaal, waa kaas, waa mahadsantiin. Ii share gareeya haddaa rabtiin asxaabay, team gaarsiin ku darsatiin afurka berri, ila soo xiriira. Siday gabadhaan iisoo wacday hadda, gabadhaan way qorata, daayana way isoo wacday. Ila soo xiriira WhatsAppka markaan ka baxo aan ku qoranaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsAppka aan ku qoranayaa, meesha madaxaygu ku qoran yahay Xaliima Cabdullaahi aa ku qoran. Lambarkayga waa lambar 4442 waaye, 61 waaye meeshuu ku qoran yahay. Anaa iskale, qof walba wax soo diray waa arkayaa. Marka laakiin bulis waxaan rabaa inay tiraahdiin afurkii beritooloo gaarsiiye ayaan rabnaa, naga gaarsiiye, si aan wiilashii aan u cover gareeyo oo anigana intaa u buuxiyo aan ugu diro. Marka walaalayaal, uu ka faa'iideysta dhallinyaradaas beritoole, garbahooda aan istaagno. Dhalinyarow, gabdhow, wiilalow, $5 wax ma idinka dhibayso. Taleefonkaas shan shan dollar ugu soo rida si beri kaamankaas 120-ka qof ku jiraan aan u siino afur. Please, hal iyaanan laga seexanin. Isoo waca markaan ka baxo, hataa available waayo taleefonka. Haddaa wicitaan xitaa in isoo wicin xataa dhib male, $5, $10 waxay taraysa male, beriba way kaa dhumi lahayd. Taleefonka hadda markaan ka baxaan si fiican ugu soo qora, EVC ahaan kusoo tuur. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajarna Allah idinkaga dhigo. Ilaahayna waxaa idinkaga baryay inuu maaragtay sadaqadiinana miisaankii aakhira inuu Ilaahay idiin saaro.
Kii owlaadiina ku badbaado, ku xafidanto. Inta dibadda joogta aad u baahan inay baxsato, waayo wadankii iyo adduunkiiba waa isku qasan yahay. Owlaadaada ku koofargaray, Allahna kuugu xafido owlaadaada, ilmahaaga, waalidiintaada Allaha kuu gaarsiiyo. Adiga laftirkaaga cudurrada Ilaahay kaaga qabanaa, waayo hooyooyinaan nahay, aabbooyinaan nahay, owlaadii korsanayso. Cudur xuna waxaa socda qofkii neefta dhab ku dhahayso. Hadda gabadhan walaasheen hadda baxsata, Faadumo, oo daraad baxsata, shanta qoys siisay, maxay ahayd toole, shanta qoys siisay, maasha Allah, afurka siisay, iyadoo joogtaa neefta lagu xiray, isbitaalle loola cararay. Ani ma ogeyn gabadha isbitaalaba loola cararaa layiri. Marka walaalayaalo, waa kaasaa, noona sheer gareeya, kheyr Allah idin siiyo. Gabadhan hadda soo wacday waxaa ku shaqo leh kaamka Garooway rabtaa, maasha Allah tabaarak. Beritoola lasoo qabanayaa hawsheeda, kheyr Allaha siiyo. Waa gabar muslimad eh, magaceygana marabiyay tiri, gabar muslimad eh la ii dhahay tiri, muxsinad eh, maasha Allah tabaarak. Waa kanaa Sheekh Maxamuud Cabdigaasaa ku jiro. Beritoola raashinkeedii inta loo adeego hooyadii waayeelka ahayd disabilitygeed fadhigeeda loogu geynaya, wuuna noo soo duubayaa, beejkana waa soo gelinaynaa, iyadana waa usoo diraynaa insha Allah, say u ogaato in wixii la bixiyey afurkii. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Afurkiyaa la gaaray.